Xeerka booliska Somaliland oo loo yaqaano xeer nambar 63 oo in muddaa hor yaalay baarlamaanka Somaliland ayaa dhowaan la ansixiyey. Xeerkan oo horey ay baarlamaanku u ansixiyeen ayay xukuumaddu ku soo celisay, iyagoo rabay in laga saaro qodobo ay u arkayeen inaan dantoodu ku jirin waa xukuumadda ah. Qaar ka mida qareennada reer Somaliland ayaa dhowaan dalbaday in xeerkaasi lagu daro faafinta rasmiga ah, maadaama baarlamaanka Somaliland ay ku meel mariyeen cod aqlabiyad ah. Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ah madaxa xafiiska xuquuqul insaanka ee Somaliland oo aanu ka waraysanno arrimaha sharciga ayaa arrintani faahfaahinaya si aynu wax badan uga ogaano.
Xeerkan wuxuu ahaa xeer aad iyo aad u muhiima, muddo dheera soo jiray. Golaha wakiilada waxaa lagu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenka markaa ahaa kusmaha madaxweynuhu ku soo celiyey, madaxweynaha safar dibadda uga maqnaa 2014-kii, ilaa waagaana wuu horyiilay golaha wakiilada. Sababaha u waaweyn ee lagu soo celiyeyna waxay ahayd qodobo ku jira xeerka oo golahu ku ansixiyeen golaha wakiilada, golaha guurtidu, ayaan booliisku ku faraxsanayn oo ay doonayeen in la soo celiyo. Marka golihii waxaa ku adkaatay, dastuurku wuxuu waajib ka dhigayaa in saddex meelood laba meelood golaha wakiiladu ay ku diidi karaan soo jeedinta madaxweynaha haddii madaxweynuhu dib ugu soo celiyo. Marka inay tiradaa helaan bay aada uga baqayeen, manay doonaynin qaabkii madaxweynuhu soo celiyey inay ku celiyaan, waayo waxay arkayeen qaabkaasi qaab bulshada waxyeelo weyn u geysan karaya in ahayd. Wuxuuna ka mid ahaa xeerarka tirada yar ee dadka mucaarad iyo muxaafid golaha wakiilada ku jira ay isku raacsan yihiin hal waja ay isku raacsan yihiin oo u arkayeen dareenka shacabku siduu yahay in lagu raaci karo uu yahay oo keliya. Marka waqtigii 3dii December, waqtigii kala guurka ahaa doorashada kadib, ayaa golaha wakiilada saddex meelood laba meelood intii fadhiday badankeedii isku raacdo, golaha intiisii badneeda majoritygiisii ah, tiro yar marka laga reebo, in xeerkaas loo ansixiyo sidii asalka ahayd uu ka soo horjeeda qaabkii uu doonayey booliiska iyo xukuumaddu ay doonayeen.
Waxaa sheegtay inay booliiska iyo xukuumaddu ay rabeen in qodobkaasi xeerkaasi wax ka bedel lagu sameeyo. Waxyaabaha aan booliska iyagu ay u arkayeen inaanay dantooda ku jirin ay rabeen in laga saaro maxaa ka mid ahaa?
Waxa inagoo ka duulayna maaragtay qoraalkii madaxweyne ku-xigeenku xilligaas soo gudbiyey 2014-kii ee ku soo calaamadiyey qodobada uu ka codsaday golaha wakiilada in wax laga bedelo, waxaa ugu muhiimsan saddex dhinac. Kow, waxaa ku jira xeerka qodob odhanaya booliisku xabad nool uma isticmaali karo dad aan hubaysnayn. Qofku haddii uunu hubaysnayn, inuu isagu hub qori sidanin, xabad nool oo caadiya laguma ridi karo. Ciddii ku rida, haddii lagu rido, lagu dhufto, waxyeelo lagu geysana, ciddii amarkaa bixisay baa mas'uuliyad qaadaysa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo jeediyey in taa laga saaro oo loo ogolaado booliisku inay xabad nool ku ridi karaan dad aan hubaysnayn. Qodobka kale muhiimka waxaa asaasaya guddi madax bannaan oo la yidhahdo guddida madaxa bannaan ee cabashooyinka ka dhanka ah booliiska, oo haddii qof bini aadani uu u arko in qof booliisi dhib u geystay, marka hore wuxuu cabashadiisa u gudbinaya booliiska. Haddii booliisku waxba ka qaban waayo, wuxuu tegayaa guddida madax bannaan oo markay labada dhinacba dhegaysato go'aan ka soo saaraysa. Taana way ka soo horjeedeen booliisku, wax lahayn looma baahna. Ta saddexaad ay ka soo horjeedeen wuxuu odhanaya maadaama aan booliisku military ahayn, maxkamadaha militariga la yidhaahdaa ay u gaar yihiin militariga, in booliiska, qofka booliiska ee sharciga ku gafa ee guddidu ku qanacdo inuu faldambiyeed galay, in maxkamadaha caadiga la horgeeyaan, la horgeynin maxkamadaha militariga. Saddexdaasay diidanayeen.
Marka haddii golihii sharci dejintu ama baarlamaankii Somaliland ay cod aqlabiyad ah ku meel mariyeen xeerkaasi, miyay suuragal tahay in xeerkaasi mar labaad dib loogu soo celiyo, maadaama sida ay booliska iyo xukuumadduba ay sheegeen inaanay ku jirin dantoodu?
Ta muhiimka waa taas, iyadooynu ognahay siyaasiyiin iyo golayaashu aalaa kala qaybsan yihiin. Markaad eegtid xeer golihii wakiilada mucaarid maxaafid isugu jira oo isku raacay, si golihii guurtidana ku raacay, laguma soo celin karo. Laba jeer bay ansixiyeen golaha wakiiladu, markii hore saxda ku ansixiyeen, markii madaxweynuhu ku soo celiyeen laba saddex meelood laba ayay ku ansixiyeen. Marka markaad ka eegtid dhinaca culayska ay leedahay in dadkii reer Somaliland isku raacsan yihiin in booliiskoodu noqdo booliis qurux badan oo leh meel looga cawdo oo lala xisaabtami karo, oo qofka shacabka ah ee iska lugeynaya isagu ama bursita ama dhagaxsita ama xoba sidan iska lugeynaya xambad lagu dhufan karinin, oo aan taa la ogolayn, oo nafta qiimo weyn ay la leedahay, sidaa la doonayo in la yidhahdo waa la soo celinaya la qabtaa sax maaha mooral ahaan, sharci ahaanna sax maaha. Dastuurku iska cadyahay oo saddex meelood labadood marka lagu diido dowladdu ma soo celin karto, way ku qasban tahay madaxweynuhu saxeexo. Madaxweynuhuna wuu saxeexay oo wuu ogolaaday, wuu ku qasbanaa inuu saxeexo. Madaxweynahan dambaa saxeexay, Muuse Biixay ku beegantay.
Maxaa marka faafinta rasmiga looga reebay oo loo faafin layahay bay kula tahay xeerka marka hadda?
Ta muhiimka waa taas. Wasiirka arrimaha gudaha ka hor hadlayay markii la ansixinayay golaha wakiilada, wixii xeerarka ansixiseen qaar baan idinku soo celinayna, wax ka bedel ku samayn inuu ka mid yahay xeerka booliiska. Marka xeerkii la ansixiyey dharaaro dhowr toddobaad ka hor baanu haddana doonaynaa inaanu shaqayn, inuu soo celina arrin saxa maaha. Wasiirka arrimaha gudaha taasina arrin saxa ma oo sharciga maaha. Marka waxaa la doonayaa Inaan xeerkii dhaqan gelinay inta wax ka bedelkaa la rajeynaya dhacayo, in inta meel la iska dhigo xeerku shaqayn waayo, dadka shacabka inuu soo gaari waayo. Waayo haddii la faafiyo, dadka shacabka waxay oranayaan xeerkan ha noolooga shaqaysiiyo, guddida ha la abuuro. Qofka booliiska hadduu dhib u geysto way ka cabanayaan, maxkamadihii bay tegayaan, systemkii baa shaqaynaya. Marka si systemkaa loo diido ayaa xeerkii meel dhexe lagu qabanaya. Anagu taan diinanahay markaa waxa weye waa taas. Waxaan leenahay sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dowladdu intay xaq u lahayd inay diidi karto way diiday, sharcigii baa ka sarreeyo jiiray. Dee sharcigu ha lagu shaqeeyo. Haddii qofka sharcigu markuu kusoo afbeelo uu moos isaga dhigi karayo, dee sharcigii ma shaqayn karayo. Sharcigii booliiska uu kusoo afbeelay, waa in sidaa sharciga lagu shaqaysiiya.
Haddii aad tihiin sharciya yaqaanada, maxaa la gudboon bay dila tahay marka shacabka reer Soomaaliya? Dabcan sidoo kale maxaa usoo jeedinaysaan baarlamaanka laftiisa suu xeerkan u noqdo mid meel mara?
Waa in marka koowaad lagu culays lagu saaro xafiiska garyaqaanka guud inuu shaqadiisa qabsado oo xeerka faafinta kusoo saaro. Laakiin faafinta markuu lasoo saaro kuma filla. Su-aashaadaas waa muhiim. Inuu xeerkii dhaqan galo waa in laga shaqaysiiyaa, la dabagalaa in qodob walba xeerka ku yaalla shaqeeyo oo la aasaasaa guddidii. Dadka shacabka waa inay bartaan xeerka, waa inay codsadaan oo ku adkaystaan in xeerkii laga shaqaysiiyo, yidhaahdaan waa in la abuuraa guddidii una shaqdaa xeerkii inuu shaqeeyo. Xeerar badan baa Somaliland qurux badan baa yaalla oo laakiin aanay dadka ka shaqeyn, dastuurka ka mid yahay. Kan aad baynu ugu baahnay, waa in laga shaqaysiiya.
Ka shaqaysiintiisuna waxay u baahan tahay in markay xeer laalintu ay faafiso ay dadka shacabka ay noqdaan kuwa yaqaano oo ku dabagala.
Exactly. Marka la faafiyo waa inaad taqaanaa, waa inaad codsataa, waa inaad ku dabagashaa. Waayo qofka diidan xeerkan inuu dhaqan galay laba jeer is hortaagay, uma sahlana inuu ogolaado inuu dhaqan galo. Xeerar baa laga yaabaa inay awood la'aan ama lacag la'aan u dhaqan geli kari waayeen, laakiin tan ciddii khuseysay ma doonaysa inuu dhaqan galo, waa soo celisay in waraaqiha hayno. Haddaynaan markaa innaga dadkeena masaakiinta ay dhibta kasoo gaaraysaa inaan isdul taagin oo culays samaynin oo pressure samaynin, cidina ma dhaqan gelinayso.
Marka idinkoo sharci yaqaanada ah, miyaan la oran karin idinka laftiina tala idinla gudboon, idinkaa sharciga garanaya, bulshadu inta badan waxba kama yaqaanaan arrimaha caynkan oo kale, in idinka laftiinu aad wacyigelin dheeraad aad samaysaan sidii bulshadu arrinkan u fahmi lahayd, islamarkaana ay khasab ugu noqon lahayd xukuumadda iyo xeelaalintii cidda khusaysaaba inay bulshada usoo bandhigto faafinta rasmiga lagu daro?
Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhowr qareenoo ka hadlayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan dareemaya inay culays keentay hadalkoodii, laakiin sidaad sheegtay hadal keliya maayo. Waxaa muhiim ah in qodobada lasoo bandhigo, in warbaahinta laga sheego, in la daabaco, in dadka la gaarsiiyo, lagu wacyigeliyo, meel walba la gaarsiiyo. Haddii dadku ogaadaan oo fahmaan, way codsan karayaan inay dhaqan geliyaan. Laakiin hadduu dad yaroo tiro yaroo sharci yaqaanada ku koobnaado, xeerkii ma shaqeynaya. Marka aad baan kugu raacsanay, waajib weyn baa qareenada saaran inay gutaan.
Aad baad mahadsan tahay Guuleed Dafac. Kaasi wuxuu ahaa Guuleed Dafac oo inta badan aan ka wareysano arrimaha dhanka sharciga oo aan nagu soo booqday stuudiyaha TV ku leeyahay Saab TV, oo aan wax ka weydiinaynay xeerka booliska ee xeer nambar 63 oo baarlamaanka Somaliland la hor keenay 2014-kii, hase yeeshee hadda dhowaan ay meel mariyeen, iyadoo wax ka bedel ay hore u soo codsatay xukuumaddu in lagu sameeyo, hase yeeshee wax ka bedeladaasi aanay noqon kuwa suuragala, baarlamaankuna ay cod aqlabiyada arrinkaasi ku meel mariyeen. Xeer ilaalinta iyo xukuumaddana looga fadhiyo in ay xeerkaasi ku soo daraan faafinta rasmiga ah si uu u noqdo mid dhaqan gala oo lagu dhaqmo.